Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Meel kastood joogtiin, asxaabtayda YouTube, waan idin salaamo. Magaalada Muqdisho waxaa ka soo yeeraya dhibaatada dumarka iyo caruurta iyo masaakiinta iyo dadka laga tirada badan yahay iyo dadka loo dayacyada iyo dhibaatada loo geysanaya aad bay usoo bateen. Gabadhan caruur bay haysatay, sagaal caruura. Nin bay guursatay. Ninkii asaga ahaa ur 5 bilood ayada u leh ayay isdagaaleen. Markay isdagaaleen, "Waa ku furay," buu ku yiri. "Saddex dalqadood baan kugu furay, macal salaamay," igu tiri ku tiri. "Walaalow, masruuf iyo marasho midna ani kaama rabo." Waa xaafadda Dharkeynley ee magaalada Muqdisho. Gabadhii waa umushay, waa qurxanaatay. Gabadhii yaraydoo 5 bilood joogta iyo kusoo kallahay oo uu u yimid maanta. Wuxuu ku yiri, dhowr jeero horeetuu la hadlay, "Naayaa, waa ku qabaa, saddex dalqadood baan kugu furay, saddex dalqadood naayaa wax kuma furmaan, naayaa igu noqo." "Ma kugu noqonaya, Allahay ka alle." Bal haddaba dhagaysta, gabadhu asagu dhalay oo 5 bilood, 6 bilood jirta mise 5 bilood ayuu maanta gacantiisa ku dilay. Caruurta iyo hooyada iyo reerkoo dhan inuu wada laayo oo wada diluu rabay. Masayr seedii ugu noqon weyday daraaddeeda. Bal gumaysiga iyo dhibaatada taagan iyo dhibka, aaway muslimnimadii? Aaway diinteennii? Aaway dadkeennii? Kibir! War gabdhuhu qasab iigu noqo qoftan maskiinta ah ma ahan. Bal haddaba reerkii oo cadaalad dowladda Xasan Sheekh xukumo iyo Xasan Sheekh warsanaya, bal dhegaysta. Ilaahay waxaan ka baryayaa dowladda Soomaaliyeed waxyaabahan inay joojiso. Bal hadda dhegaysi wanaagsan, aan gabadhii hooyada dhibka ku dhacay aan dhegaysan.
Oo ah hooyada dhashay gabadha yar ee sida arxandarrada ah aabaheed uu u dilay ayaa ka sheekaynaysaa sababta ay ku timid in Cabiir ay sababsato gacanta aabaheed.
Aniga waa kala tagnay anoo 5 bilood uur oo aan kala tagnay. Wax dheef ma weydiisanin. Day jiiraanka way ogyihiin, ehelka way ogyihiin. Waxba kaama raba aniga, amaan isii iyo saddex talaaqana aan kugu fura, naagna kuma furantee igu noqo. Makugu noqonayo, wax noo yaalana ma lahan. Walaalo, amaan isii. Islaamka Nabi Maxamed daa sheegata, owlaadaanan mas-uul Ilaahay iiga dhigon aabahood joogin. Wuxuu yidhi, "Haddaadan igu noqonaynin, gabartan waa dilaa, adigana waa ku dilaa. Kuguma noqonaya, Ilaaha wax dile, Ilaahay shartaada ha imootiyaan ah." Intaasaa isugu keen war dambaysa, akhiirana gacantiisa igu baxda, anina Ilaahay iga badbaadiyey. Haddana xaafadii dhanaan uga qaxnay xaalad amni awgeed. Marka dowladda Soomaaliyeed mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad, degmada Dharkeenley way ogtaha, wayna ka gaabisay. Waxaan codsanayaa inaan cadaalad helno oo dowladdeena sharafta leh ay ninkaas wax nooga qabato.
Xaaladaha argagaxa gelinaya bulshada Soomaaliyeed waa kuwo muddooyin
Bal idinku reer walba subaxii waxbaa kuu baryaya, subax walba waa noocaa baryaya. Bal dhibaatada reerka masaakiinta ku dhacday, bal dhibaatada reerkaa qabsatay waxaa ka waramaysa gabadhii oo goobjoog ahayd, gabar uu dhalay ay dhashay hooyadu. Dariskii dhan waa yaabayihin, waa ku anaa gacmaha taagaayo. Ilaahu masiibo adduun iyo masiibo aaqaraba naga hay. Ilaahu masiibo adduun iyo masiibo aaqaraba naga hay. Bal idinka dadkan muslimka ah dhegaysta.
Gelisay dadka shacabka ah ee
Diloona rabaa imo waa leedhahay. Waa soo roray banaanka wax ka doonta. Markaas waa soo roray, gurigaa imaaday. Waxaa u imaaday walaashay kor loo qaa, dhulka lagu dayo, bir bartas looga garaacaya usoo galay oo hooyadeena la dilay.
Bir waa gabadha walaasheed, waa ilmaha waaweyn ee maamadu dhashay. Bir ayuu ku garaacay ilmo yar oo 6 bilood jira mise 5 bilood oo asagu dhalay. Ilmaha Soomaaliyeed aabbihii dhalay, because naagti baa i diiday, markuu dilo yaa badbaadinayo? Masiibada adduuniya, masiibada aaqaro Allaha naga hay. Nimanka la guursanayo ee aada caruurtaada dhex keenayso ka fiirsada. Waxaa laga yaabaa inuu u dilay hunguri dadka masaakiinta ah, hunguri.
Waa hooyo ilmo waaweyn haysato oo laga yaabo ilmaheeda inay wax usoo qabtaan, wuxuu keenaan hunguri inuu u dilay baa dhici karta. Naayaa, aan ku qabo oo aan ku cuno oo aan ilmahaada caanahooda cabo oo eseed gabadha igu noqo, qasab iigu noqo. Islaantaas weyn oo 10kii cunuga 10aad uu hadda dilay dhashay, wixii u keenuu sidaa ugu soo ordaya waa hunguri ka raadis. Keligood maahan, rag badan, raggii Soomaaliyeed dagaaladii qaxa intay dhaceen iimaankii baa laga qaado. Ilmihiisa yaraa oo 5 bilood 6 bilood jiro gabadhiis yareyd buu maanta dilay. For what? Naa igu noqo waay sababta? Maamo 10 cunug dhashay, naa iigu noqo, igu noqo. Ma naagu guursado waay? Ma qof dumaroo kaleo rabto waay? Waa masiibo, waa gumaysi, waa abuse. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa nimanka Soomaaliyeed Ilaahay iimaanka inuu ku sugo. Siday dalkii u burbureen bay dhaqankii uga burbureen oo diintii uga burbureen oo sharaftii uga burbureen oo islaamnimadii uga burbureen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Xasan Sheekh, haweenka iyo dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay. Maalin dhawaad $5 buu nin dad ku dilay wiil. Hadda waa la tooganayaa baa la yidhi, shalaa la xukumay. I hope in la toogto askarigaas. Maalin walba waxaan la fiirin karin cunug carabkii afka ka dhigay oo laleeyahay ciyaal weeradii baa dishay. Basaaka Facebooka yaala Muqdisho tacadiga bini aadanimada ka baxsan ee dadka laga tirada badan yahay iyo dumarka iyo caruurta loo geysanaya aad bay usoo badanaysaa. I hope Madaxweyne Xasan Sheekh arrinkaa inaad wax ka qabatid, arrinkaa inaad wax ka qabatid oo dowladdii meesha joogtahay iyo booliiska iyo ciidanka meesha joogow inaad arrinkaa wax ka qabatiin ayaan rajaynayaa. Khayr aadu fara badan ayaan idin rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan Ilaahay nagu sababin wax noocaasoo kale ahna, inaan wax noloogu Ilaahay noogu darin, ilmaha iyagana wax noocaasa wax ugu darin, annagana Ilaahay nagu wax noogu darin, wax noocaasuna nagu sababin, iyo intii muslin oo dhan. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, hooyooyinka Soomaaliyeedow, hooyooyinka Soomaaliyeedow, waan idin baryayaa, waan idin barbayaa. Sagaal caruura markaad haysatid, Ilaahay baad u baahantahay, nin uma baahnid. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, qaar fara badan nimankan aad caruurta iska dhex keenaysaan. Hadda gabadhan waxay tiri waa i dilay, waa ijir dilay, intaa gabadhi yareed kula dagaalamayo kala dhicinayay buu ijir dilay bay tiri. War nimankaad caruurta dhex keenaysaan ood nolo gurigooda iyo nabadooda soo dhexgelinaysaan, war ka fiirsada.
Oo dhaawac ku yaalo meel hooyada ay ku dhacsan tahay, walaasheena meel kale inta taalo oo dilaayo si arxan daraa. Ilaa hadirtaan sida u dil way iga hor muuqataa. Dowladeena sharafta leh waxaa ka codsanaa in xaqeena loo soo dhiciyo walaash.
Waxaa weeyaan bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeedow, mid kasta oo kabihiisa urayaan yaa kuusoo fariisanaya, mid walboo najaasa yaa kuusoo fariisanaya, mid walba oo habaar qaboo dhac iyo dhiig muslim qaba yaa kuusoo fariisanaya. Ama Yurub joog ama North America joog, caqligiinu gabdhow, ninow nin ma ku tahay, geedku ma ku yaalaa? Ha ka fakarinina. Waxaad haysatiin qiimeeye, wuxuu Alla idin siiyey qiimeeye, ubadkiina qiimeeye. Sagaal cunug adoo ku rafaadsan oo korinaysid, haddana inaad mid 10aad intaad balaayo dhex keento maanta ay ilmahaagiina disho, ilmuhu aad u dhashayna disho, kuwii kalena disho, adigina aad maanta ka qaxayso, dhibaata kuma dhimana. Waa kana hadda ilmihii iskuulkay barteen, dariskay barteen, noloshay barteen oo dhan alaabtii bay ka rarteen, waa uga qaxayaan gurigii, ninkii bay uga qaxayaan. Isa big mashaakil, isa big mashaakil. Waxaa sidaa u dhaqmaya, sidaa wax yeelaya, waa wax kibray iyo waxa deegaanka degan oo u awood sheeganaya. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Aqaro qofna qof kama xoog badna, qofna qof kama itaal roona. Waxaa Muqdisho ka dhacaya, Soomaaliya way dhacayaan, meel walbuu dhibku ka dhacaya, laakiin Muqdisho waa kasoo darta. Waxa ka dhacaya Muqdisho, dadka laga tirada badan yahay. Shalay nin ree Xamar ah yaa Xamar Weyne askari wuxuu ku dilay 5000 oo cashuur bixi. Shalaa maxkamad la saaray, wuxuu leeyahay waa ku soo noqday. Qorigu lama qabsan qoriga, markii horena wuu iskibrinayay. Laandheeraan ayaa qaran, laandheera ma jirto, sharcigu laandheera ma kala lahan. Waxaa laga qabto dadka sidaan u dhaqmaya.
Ha la qabto ninka gabadhan ilmaha yaroo saqiirka a dilayna, ha la qabto, maxkamadna ha la keeno, publicgana ha la keeno, jeelka sida xuna hana la dilo, tiirka ha la taago. Ninka ilmaha dilay ama dhal ama ha dhalin, dhil muslin waa dhiig muslin, shareecada waxay qabtaa ha la maray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.